Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Yaada kalamaan wax tegey iyo wax yimid midna ma ogidine, war anaa idiin haya maanta.
Macnihii dhegna waa barkanaa, dhegna waa huganaa, miyaad ka wadaa?
Wadka rabbinoo ahaaye, wal sheegna waranlo adikoo sugohayna.
War ma Axmed Madoobe iyo dowladda heshiiye?
War ninkan war ma haye. Maanta waa maalintii diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Galmudug.
War Galmudug miyaa madaxweyne dooratay?
War war ma haysiine, TV-ga qaranka waxaa laga sii daayey naagta wasiirka arrimaha dibadda Kenya ee timaha billiqada wadatay in xilkii laga qaaday.
Maandhow, ma bililiqadiyaa xilka looga qaaday?
War waa si dalacday, wasiirka gaashaandhiggaa laga dhigay.
War TV-ga qaranka naagtii la yidhi badda haddaa af ku keeni weyda xoog ku keen, warkeeda maxaa ka galay?
War ra'iisul wasaare Khayre Uhuru muu iska baraajeeye oo Khadiijo Maxamed Diiriye wasiirka gaashaandhigga ka dhiga.
War waa waalateena, warka naga koobiya. Tooratoorow ciidankii shala qabsaday wax dagaala kuma aysan qabsanoo kalama aysan kulmin. Tartiibkooda ku galeenoo magaalada isugu sawireen, xalana tartiibkooda ay uga soo baxeenoo kuwii kalaa soo galay saaka.
Mugga haddii ciidankii tartiib uga baxay, kuwii kalena aal yaray ku soo tartiibsadeen miyaa tiri?
Aru Abdulo, war ma haysto? Taqaarabu, taqaarabu, taqaarabu.
Maday Isaaqow how taqaarabu minatira tafaaraaquna waa tege, taqaarabu minatira tafaaraaquna waa tege.
Waxgarad iyo waya arag ruuxan waanada ka maqal, dantiisana wadii aqoon wadeecana dariisu dhigin, adduunkana waasaciyo wayar ceelaan gurayn, cilagu waraaya qabo darxuma waagay timaad wareegaay maadiga warlii admiga ku dila. Adduunyoy waa la leey, adduunyoy waayo badan, warwareega dhaaf ku yidhiyey, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isu qabo, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isu qabo.
Eebbaagoo beriga gooyoobow heesta waa dishay. Allahow naxariistaa, haddii Carraale ku maqli lahayna xabadu beriga korkaaga waa ka yeeri lahayd qamqam.
Waxaa la yidhi nin adduun joogow maxaa aragti kuu laaban?
Aakhira nin joogow maxaa lagu ogeysiiyana waa la yidhi.
Lankii iilkalaka amaamudiye oo akhbaar mayhan indiro korteen wal erey.
Arooda waxaa la yidhi dhoocishii warwareeg badisa wacloona waa waddaa.
Warniyo nin weyn baa tahay, waxayna mahmaahmaahay oradoo nagala teg.
War waxaa la yidhi waxay u cadibneed iyo markuu caadilnimo sheegto, codsi dheer markuu jeediyo calanka loo dhiibo, cishaduu xafiiskii degoo ciidan hore geysto, ayuunbuu cidhiirina noqdaa cidina weysaa, isagoon dharaar ceelka geynoon biyo cabsiinnin, caaqibana u gelin buu la iman iigu celiyaaye. Caashaqa kursigu Soomaaliyay waa wixii cayrta kaa dhigay. Emad waranlo warka mayba angoraday inuu ad shahaad doonatay ilbaabka laha koohiridi.
Armadeeyow nin googorad ma qaatay, adna naga shibdha waa waalatay.
War reer kalemaana waxaad joogteen maanta haddana ma tabliiqaad noqoteen?
War tabliiqu waa culummo fiicane, waa ila meeraysa kuwani.
Taqaarabu iyo tafaaraquba toorotooroobay taallaaye. Waxaa la yidhi telefoonno badan baan maqlaa, taarna waan helay. Tooratoorow laya ciidankii waa ka soo tegey, waana lagu tashaday baa la yidhi qaabka ay tahay.
Waniyow adiga waxaas ma taqaanide, isbeesa bulitico ayaa la yidhaahdaa, waa tiiba Italyaani.
War anugu waxaan la yaaba xalay afhayeen u hadla dowladda Ismaaciil Oranjo oo Xuseen Gurmad waraysanayay, wuxuu yidhi ciidanka dowladdu meesha ay qabtaan dib dambe ugama baxayaan, Toorotoorowna waa sidii loo qabtay.
Oranjo warku afkiisa kama dhammaan, ciidanku muggay Tooratoorow ka soo hadaafaayeen.
War waxaas ma taqaaniine, waa siyaasad Amerikaan.
Ambaroy Itaaliyaan Amerikaanaad ku jirtaahe, ciidankanu waa ciidankii Soomaaliya, Danab aana la yidhaa dabkaa haba'e.
War markii shalay la yidhi ciidanka dawladda Tooratoorow qabsaday, laba islaamood oo sheekaysanayo midow calacanaysaan dhegaystay. Waxay tidhi ninkaygaan Tooratoorow ku dacweeyey, nimanka meesha joogana waxay iga ballan qaadeen inay iga furayaan, lacag badanna iiga qaadayaan. Kadibna shalay waa ay soo waceen oo waxay dhaheen imaad lacag iyo furriinkiiba waa ku haynaa. Maantana ciidankii ee qabsadayaa la leeyahay.
Hayehe, tii kalena waxay ugu.
Jawaabtahe.
War way ka darneeda, iga dhegayso. Waxay tidhi dacwadii dhulka ayaan meesha ugu tagay, aniguba waan u laaban rabay.
Oo ciidanku marka hooyooyinka Soomaaliyeed ayagoo u naxariisanaya miyay ka soo laabteen?
War amiirkii wax xukumi jiray oo islaamaha meesha ku ballamiyey ciidanku waa soo qaateena layidhi. Marka shuutaa loo keenayaa islaamuhu halkaa ugu tageen.
War xataa amiirkii lacagta aruurinayay waa la soo waday, ninkii uu lacag ka hayne shuutaha ka doonto.
War qoladiinnan isku waalatay, anigu waxaan idin leeyahay dawladnimadu waa gaabis weli geeddi socodkii, wakhtigiina soo gudageliyo wuu isgurayaa. Ammaankii gacmaha uguma jiro gobolladeennii, gogolxaadhna uma ay samayn food si loo galee. Laba gebi dhexdood bay bulshadu guuro socotaaye, Ilaahow adigu noo gargaar, guulla waa adii.
Yaahu, adiga maamuga dawladnimo ununkana baraaya.
War lankun gobayay may baan fahmay Batuulo batoofado hayta bironiinku siibe. Warmaday Isaaqow, hadday jiri lahaayeen dad xuquuqda suugaanta ilaalinaya, adiga waa lagu xidhi lahaa, gaar shirana kama baxdeen.
Tagoogta bashka dhehe.
Dagaalku maanta waa dheeraadaya, masoogaleetiyaa yimid.
Waryaa Faysalaa ku jiro dagaalka aad u wada.
Faysaroowiga daajugta fajaha ku jabshe.